Daawadayaal, barta si toosa noogala socotaan waa warbaahinta Iftiin TV. Waxaa maanta magaalada Lawyacaddo ku naf waayey marxuun reer Jabuuti ah, arrintaas oo dusha laga saarayey laydhka laga jaray MCH-ka magaalada Lawyacaddo, taas oo loo aaneynayay in shirkadda Telesom ay ka jartay laydhka. Arrintaasi ayaa hadda waxaa beeniyey maamulka MCH-ka magaalada Lawyacaddo. Sidoo kale waxaan la xidhiidhnay maamulka shirkadda Telesom. Waxay noo sheegay inuu ku naf waayey inta u dhaxaysa xadka Jabuuti iyo Somaliland. Maamulka shirkadda Telesom ayaa caddeeyey in faragelin ba'an oo gudoomiyaha ama badhasaabka gobolka Saylac. Telesom waxay bixisaa, Telesom magaalada Lawyacaddo waxay shidaa laydhka shan masaajid, saldhigyada ciidanka, madrasadaha, oo midkiiba uu soo qoro ugu yaraan lacag dhan $1000. Maxay tahay sababta laydhka looga jaray MCH-ka magaalada Lawyacaddo? Maxay tahay sababta looga jaray MCH-ka magaalada Lawyacaddo laydhka? Su-aashan ayaa haddaba isweydiin mudan. Dhammaan MCH-yada magaalooyinka hoos yimaada degmada Saylac ayaa dhammaantood la bixiyaa lacagaha, lacagtaasi oo si toosa ay u bixiyaan maayirka iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Salal. Arrintani ayaa soo kordhaysa iyadoo ay diideen maamulka degmada Saylac inay bixiyaan lacagta lagu leeyahay MCH-ka magaalada Lawyacaddo oo xaq loogu leeyahay maamulka degmada Saylac. Barasaabka gobolka Salal ayaa faragelin ba'an ku haya. Sidoo kale waxaa la sheegay in barasaabka gobolka Salal iyo mas-uuliyiin kale ay lunsadaan lacagaha loogu talagalay MCH-yada magaalada Lawyacaddo. Arrinta aad looga xumaado ayaa ah in maamulka shirkadda Telesom laga qaado xorriyaddooda, iyadoo lagu amar ku taagleynayo oo loo xidhanayo shaarar dowladeed. Shirkadda Telesom ayaa muddo dhowr sannadood ah ku leh lacagta laydhka ee MCH-ka magaalada Lawyacaddo oo ay ka howlgalaan dhowr hay-adood iyo wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Injineer Cabdiraxmaan, wararka Iftiin TV.